Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa maqaayadda Top Cafe irideeda oo xalay uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira naf iyo maal. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya war rasmi kama aysan soo saarin khasaaraha.
Waxaan ku suganahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan oo channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ciyaarta aan daawanaynay, anagoo daawanayna, hal mar waxaa ka war helnay giw fahmi. Horta inta dhimata Allahu naxariisto. Anigu un Ilaahay waa iga soo badbaadiyey. Dadka ugu horreeyey ilbaabka fadhiyaan ahaa. Qarax markuu dhacay uun dadkii waa isku dhex yaaceen.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, waxaan leeyahay soo naqa dambe oo xiise leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ka dhacay Muqdisho wax xataa laga hadli kara ma aha. Xasuuq way dhaafeen, xasuuq ku talagal. Maqaaxida Top Cafe oo xalay naftii hore uu isku qarxiyey, waxaan dhihi karaa Xamar waa loo soo duulay. Xamar in la baabi'iyo ayada iyo dadkeeda go'aan cad ayaa laga soo gaaray. Ilaa ay hadda naftii hore isku qarxiyey maqaaxida Top Cafe, ilaa ay hadda meydka, dhaawaca, hilibka jirka biniaadamka, gacanta go'an, lugta go'an, madaxa go'an, si loo kala aruuriyo ayaa la garan layahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax ay galabsadeen ma jirto. Waa dhalinyaro waddankooda aaminay, waddankooda jooga, aanan ka tahriibin, waqti ku qaadanayay, kubad ku daawanayay. Adduunka oo dhan waa lagu daawadaa kubad, ayaa qarax lala beegsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa ilayhi. Markaasaa la leeyahay nabad baa ka dhici doonto, Xamar way degi doontaa, Xamar waa Ilaahay rabbi raxmaan oo ka qabo cadow gacantiisa. Kama hadla ayaantan qaraxyada wax inkastoy xoogaa yaraayeen, laakiin niyo wax aad baan ugu xumaadaa marka Muqdisho qarax ka dhaco, dad dhalinyaro ah haddana aan tahriibin, wadankii ka cararin, duruuf iyo dhib iyo silac lagu soo koriyey, isdhahayaan waqti soo qaato meel isugu imaado kubadda. Ilaan qof walba gurigiisa inuu TV ku xirto uu daawan karaa mogta, laakiin waxay ku macdahay in hal meeloo weyn laisugu imaado, liskuleysto, labada dhinaca loo kala baxa. Dhalinyaradii ayaa qarax lala beegsaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hadalka i dhibaya xataa maanta, wallaahi maku fogaana.
Dadkii waa isku dhex yaaceen. Markay isku dhex yaaceen, fanaandeeda xataa waa kaasaa dhiigga leedahay, jilibka sidoo kale xoogaa waa ka dhaawacanahay. Waxaa waaye la dilaa dhinto, Ilaahay ima dilin. Maxaa u ahayd inta dhimatan Allahu naxariisto.
Hadalka i dhibay, hadalka caalamka meel walba kubadda final markay jirto ama kubadaha adag markay jiraan, meelo bannaan ayaa TV laisugu keenaa, dhalinyaradoo dhan ay imaadaan, dadkii oo dhan ay imaadaan, la wada daawadaa, la isdhexgalaa si jawi degan. Annagana meeshii laisugu imaanaya, ilan kubad waa la wada yaqaanaya, kubaddu waa balwad. Runta idin sheegaya, football waa balwad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Meeshii laisugu imaanayay, maqaayadii sawiradeeda waa soo dhigi doonaaye, siday ahayd markii qaraxa ka hor iyo kadib. Laakiin dhaawacyada, hilibka jarjarmay, maskaxda qaraxday, gacanta go'an, lugta go'an, waxaasoo kale inta sawiradooda xataa lama soo saari kara. Fiidiyowga iska dhaaf, waana laga xirayaa YouTube, waana lagu dacweynaya, marka lama ogolo. Telegramkay ku jiraan, Telegramkaa tegi kartiin, waa soo daawan kartiin. Laakiin aad baan uga xumaaday. Maqaaxidaas waa maqaaxida oo hadda ka hor lagu weeraray oo qarax lagula beegsaday wariyihii caanka ahaa Cabdicasiis Africa. Shalay bay ahayd, hal maalin mise 2 maalin kama soo wareegan markii xabsigii ay ku jireen dad badan oo xukun sugayaala oo dambiilayaala uu ka mid yahay Siid Cali Macalin Daa'uud la weeraray oo gudaha loo galay oo wixii la dili kara la dilay, wixii la dhaawici kara la dhaawacay. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, xabsiga inta gudaha la galo ayaa dambiilayaashii oo dhan lala bixi lahaa, laakiin askari geesi ah, geesi ah oo wadani ah oo naftiisa u huray, waqtigaba hadda iska dhammaaday, meesha ku ekaaday, ayaa badbaadiyey. Ilaah wax badbaadiyey. Wuxuu tuuray asagoo qori lagu haayo oo laleeyahay waa lagu dilayaa, furaha keen.
Ayuu furihii tuuray. Ka warab ciidan u jeedo hubaysan, ammaanka furan, qorigii saas loogu haya.
Sidoo kale xoogaa waa ka dhaawacanahay. Waxaa waaye la dilaa dhinto, Ilaahay ima dilin. Maxaa u ahayd inta dhimatan Allahu naxariisto. Gawdii aan ka war helnay waxaa waaye nin walba meel u orday. Aniga waxaa waaye dadka derbigii ka boodaan ka mid ahaa, derbi dheeraan ka booday. Ilaahay.
Askarigaas geesi geesi dhalay buu ahaa. Inta xabsigii lasoo weeraray oo lasoo galay oo gudihii loo soo galay oo wixii rabo in laga samaysto oo dadkii la rabay ay u socdeen inay badbaadiyaan ama ay la baxaan, ilaan fura lahaaya meesha mogta. Furihii ninkii hayay ayay qori ku qabteen. Waa ku dilaynaa haddii kale keen furaha. Waa qori lagu qabtay. Dadka qaar qori iska dhaafe oo dilme iska dhaafe, askarta qaar hadday yihiin wax yar 500 oo $1000 haddii jeebka loo geliyo ama moobeelka loogu tuuro, furaha wuu wareejin lahaa mogta. Wuu diiday, wuxuu yidhi nafteyda ayaa ka xigaa. Furihii wuu tuuray, meelaan la gaari karin buu ku tuuray. Sidii ayna ku dileen dadkii marka gudaha ku jiran, sidii ay ku badbaadeen. Xabsigaas oo ciidanka soo galay ayagoo hubaysan, dableydaas wax dhacayso burcadda ah, waa xabsi dadka ka shaqeeya islaamaha xataa meesha galo liindhanaanta ama cuntada markay wadaan waa la baaraa, waa la baaraa. Sidey ku dhacday marka? Sidey ku dhacday in lasoo galo meel sidaas amnigeeda loo baaro, loo sugo? Dee waa dareemi kartii meesha lacag iyo laaluush iyo balaaya ka socoto. Askarigii insha Allah waa ka hadli doonaa, muuqaal kale uga hadli doonaa askarigii u dhintay badbaadinta maxaabiista iyo shaqadiisaba oo furaha diiday. Taalo ayaa loo dhisi doonaa, taalo, sida uu sheegay dowladda, siday sheegeen. Marka aad baan uga xumay. Haddaan usoo laabta qaraxa, wallaahi Soomaali waxaan dhihi lahaa dhalinyaro haddaa tihiin, walaalayaalow, inta Muqdisho joogto meeshaasi nabad kama soo socoto. Dhowr iyo 30 sano waaye, maalin maalinta ka dambaysa way kasii daraysaaye. Walaalow, isaga taga Turkiga xataa taga haddaa rabtiin. War Turkiga xataa taga haddaa rabtiin, Sacuudi gawaari ku dhaqa. Nafsadiina wax walba ka muhiimsan. Hooyooyin ayaa idinku soo koriyey, aabbayaala idinku soo koriyey silac, rafaad. Hooyada inay suuqa wax kusoo iibisaa laga yaaba, aabihii waxaa laga yaabaa inuu gaari gacan riixay, hooyada inay jaararka ama guryaha dariska ay dharka soo dhaqaysaa laga yaabaa ay idinku soo korisay oo waxbarashadiini si aa beri wax u tartaan.
Derbi dheeraan ka booday, Ilaahayna waa i badbaadiyey. Maya, qof soo maadiyey ma aha, gaari waaye. Kooda hore anaga markaas oo gelayna ciyaarta iyo 40 oo kala imaanay.
Maanta maalintii ay weynaadeen, ay wax barteen, ay dhalinyaradii shaqaysan lahaayeen, inkastoo shaqo fiican ay jirin, bajaaj ba ha wadaane, ay kubadda daawanayeen habeenkii markay maalintii soo shaqaystaan oo waalidkooda wax u tari lahaa oo ayaga mustaqbal samaysan lahaa. Sidaas haddii loo qarxinayo, dee waddanka degi maaye, isaga soo taga. Wax la qarxiba hala waaya, ha loo faarujiyo. Aniga waxaan bal dhihi lahaa waddanka ha loo faarujiyo dadkaas wax qarqarxinaya. Bal dad kubad meel ku daawanayo maxaa laga qarxinaya? Maxaa laga dilaya? Qof kubad daawanaya muxuu galabsaday? Ii sheeg. Maxaa inta lasoo isaga soo tari? Mar hore idin sheeganay, mar walba dada waxay leeyihiin dhalinyaro fiican waaye, wadankooday aamineen, saxaray samaysteen, Masar iyo Dubay camal, saxara dalxiis, badiyaa la aadaa liida. War waxa niyo wadankaasi in Ilaahay dhinaciisa uga imaado nasri moogi, u malayn maa inuu weligiisa degaayo. Meelna laga heesto ayaan garan lahay. Oday waa yaro ayaan dhaweyd aan sheekeysanayn, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa laga heestaa, uu yidhi, waagii hore dowladdii hore ee Siyaad Barre markay culummadii laysay oo ay dhaheen dumarka iyo ragga way simayin, aayadan la beeniyey, markaas care Ilaahay ku dhacday buu yidhi wadanka. Odayga siduu ii sheegay, aniga ma dhalnay waagaas, ma ogeen mogta. Marka waddan sidaas degi maaye, Ilaahay waxaan ka baryayaa ha loo duceeyo bis, Ilaahay nabad ha ka dhigo, caruurta iyo xaasaska iyo odayaasha looga soo tago. Dhalinyaro ma anfacayso, ma anfacayso. Waxaa laga yaabaa qof hadda gurigiis ka soo baxay inuu ku jiro, qof hadda xaaskiis ka soo tagay inuu ku jiro, qof hooyadiis hadda ka soo tagay inuu ku jiro, qof hadda shaqo bajaaj meesha baarkin gashtay oo kubadda daawanaya inuu ku jiro. Kubaddu waa respect iyo isdhexgal iyo jacayl, ma ahan meel dagaal. Kubadda dhalinyarada waxay uga badbaadaan qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo siyaasadda. Dad maskaxdooda nadiif ah kubadda daawada. Marka aadan uga xumaay, wixii kusoo kordhay idin soo kordhin doonaaye.
Soomaalinimana waa haystaa, ma fahmaysaa? Maantayto waxaana ku hamiyaa oo aan ku riyoodaa madaxweynaha mustaqbalka inuu noqdo mid aniga fooshay, ma fahmaysaan? Marka threat baa aniga ahaa, threatna waxaa u ahaa qof jiraan ahay Xawaadle.
Waay.
Saara, su-aashaydii waad fahantaan u malaynayaa aan ku weydiinaya marka dhawe. Haddaan idinka
Iska wareersan.
Ha, maya, muudgal waaye, amba ku soco ne waxaada.
Yani ilmihii maada dhalin lalahaaba, ma dhalin lalahaaba.
Ha.
Dhagaysta, waa waxyaabaha aan automatically maantayto intaan qabiil ama nin ama dad intaan u tagaan dhihin hal ifaro. Toddobada yaa toddobada dembiyo kabaa'irta aan idin sheegayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo yacni qof gabar muxsinad ah ama aan in lagu sheego dhaqamada noocaas ah, ceebeynta noocaas ah in lagu sameeyo. May maqashaan ya? Marka taas aniga meel intaan soo fadhiiso social DNA la qaado. I wish inaadan dhalin. I wish inayna ilmahaaga ahaan lahayn, laakiin zinaad igu tilmaantay, sooma? Zina soo igumaada tilmaamin, markhaatigeeda lagaa rabaa. Mana aha dembiyada lala sugo aakhiro iyo qabriga, adduunkaa lagu arkaa. 1400 aa dhegeysanaysa, sooma? Haddaan iisoo qora aamiin. Wait a minute, iisoo qora aamiin. Haddaan one yacni maantayto aan jirkaygaas, ilmahaygaas iyo gurigayga xalaasha ahaayan ku jiray, haddaan maantayto aan xadgudub wax u dhow xataa ku sameeyey aniga iyo dembiye noocaas ah, Ilaahay subxaana watacaala igama cafiyo adduun iyo aakhiraba. Laakiin ii duceeya jaa-ifeyntaas inay ka soo baxdo adduunyada aan ku arko oo biidnillaah TikTokan aan ka daawano. Ii duceeya, iigu duceeya taas. Ciyaalkaygu waa isku nuug labaa. Aniga xoogaha yara, ma faham, yara kalar furan leh, labada kalena waa, laakiin ilmahaygu isku wada egyihiin. Laakiin qofna aan wax mau explain garanayo. I'm not gonna su-aasha waa weydiisay Cabdiraxmaan oo ku fahmaya, laakiin wax meeshaan aan isku yani eed saaro ama DNA la qaama, no. I wish aniga, I wish inaan la dhalin. I wish inuuba ay saas sax ahayd. I wish ma aha, laakiin waayo aniga faa'iidada khaaska aniga iigu jirto maxaa waaye? Ya anaa aniga adiga anaa kaa jeeb roon, anaa kaa yacni maxaa la dhihi jiray, noolal roon. Adiga maanta ani waxaan kaa faa'iidaya ma jirto. Kuwaan aan dhalay yaryarka ah xoolo iyo guri adigu lagaa dhaxlayo ma jirto. Celebrity maantayto aan isleeyahay alla ilaah ku dhufa 2 milyan ma tihid. Labadaadaa beeca maxaan ka faa'iidayaa marka? CV-gayga adaaba buuxinoo sida yacni I wish inay saas ahayn. I wish, laakiin I'm sorry. Ilmahayga laakiin ya waa laba wiil iyo laba gabdhood, kitaabka Ilaahay ku dhasheen ilmahayga. Xaaraan ninka ku tilmaamay because aniga ataagu ani i ataagayo, aniga imuusan ataagin, ima dhaawicin, ima dhaawicin. Ilmahayga they will be something, I promise you, biidni Illah waxbay noqonayaan fiican. Ma laga yaabaa Soomaaliya, ma laga yaabaa wiilashaydaas maanta yaryarka ah oo saqiirka ah ya inuu yahay leader maantayto hogaamin doono futureka dadka ilmaheenan iyo dadka soo, maxaa la dhihi jiray, generationkan dambe? Ma laga yaabaa oo hadalladaas la dhigtayna abaalkooda la heli doono, laga jari doono? Ma laga yaabaa? I promise you, ani ma qarinaya xataa, kuma qarinaya xataa, laakiin ilmahayga sharaf Ilmahayga sharaf, alxamdulilah. Naag miskiina ma dhalin ilmahayga. Naag qabiil qabiil qabiilaa lagu faana, anaa faana de. Maxaa Cabdiraxmaan, maxaa diidaya qabyaaladda? Qabyaalad no, amna waa naag reer diiniya ilmahan dhashay. Sankaasay ka hadlaayaan, runta idin sheegayaaye. They are lucky hooye iyo aabba isku tahay. Jilicsan ma dhalin ilmahan, ma fahmaysaan? Adinkuna waxaa tihiin qashin. Qof waxaasna waa qashin, laakiin wuu og yahay inay ilmahayga inaan ahday naag adag inaan ahay, wuu og yahay. Taas waa layla dagaalamayo, ma fahamta? Fahma, naag ree diini ah ma u baahno ilmaheeda ma tuugsanayaan aabo jilicsan ama tuugsanayaan de. The fuck, no. Kuwaan ma aragtay? Kuwaan waa u dhiman karaa leeno, ani waa u dhiman karaa ani. Ilmahayga qabiil igama aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Naag Daarood Ismaaciila baad tahay, baarka sare ee Soomaaliyeed baad ku fadhidaa. Waxaan kale waa iska joogjoogaan, cid kaa sarraysa ma jirto. Aad iyo aad ummaddaa tilinaysa iyo dee dhan walba joogto baad. Naag liici kartana ma tihid, anagu waan kula jirnaa. Haa, ma ogidiin baan u malaynaya.